Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar kala duwan oo aan ku falanqeyn doono dhinacyo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey dhinaca Soomaaliya, warar la xiriira waddanka Itoobiya, sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa warar la xiriira dhinaca caalamka. Qodobo kala duwan oo dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaaye. Waa ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sida aad mar walba barnaamijyadan halkan idinku soo gudbino aada uga qeyb qaadataan. Aan ku bilowno marka waddanka Itoobiya iyo xaaladahii ugu dambeeyey ee ka jira waddankaasi. Waxaa ka socda weli dagaalo culus oo u dhexeeya deegaanka Amxarada iyo kan Tigreyga. Dowladda federaalka waddanka Itoobiya waxa ay dooneysaa inay dagaalkaasi soo afmeeraan dhinacyadu, laakiin Tigrey ayaa waxay sheegeen inaysan marna suurtagal ahayn in dagaalkaasi la joojiyo inta ay deegaanadoodii kala wareegayaan. Guddiga uu Abiy Axmed u xilsaaray dhexdhexaadinta dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya iyo weliba dhinaca markii la fiiriyo qeybaha kala duwan ee dhinacyada ishaya waddanka Itoobiya dagaal ka wada, hadday oola noqon lahayd, OLF qeybteeda ee duurka ku jirta noqon lahayd, Faano noqon lahayd, ama cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda, sidii ay wada hadallo qaran iyo is-afgarad ay u keenaan dhinacyadaas ra-iisul wasaaruhu uu diray arrintaas ayaa waxay kulamo la yeesheen madax ka tirsan TPLF oo magaalada Addis Ababa ku sugnaa. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ay wax iska weydaarsadeenna waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhaqangelinta heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi ee dhinacyadani ay horey isoogu afgarteen. Laakiin kooxda TPLF ma aysan ka garaabin arrintaas iyada ah, iyaga oo sheegay in marka la fiiriyo xaaladaha ay ku jiraan iyo dowladda federaalka waddanka Itoobiya sida aysan u dhaqangelinin heshiisyadii horeeto ee laysku afgartay, in aysan iyaguna hadda diyaar u ahayn inay wax isbeddel arrimahaasi ka sameeyaan, weliba dhinaca hubka oo kaleeto inay wareejin ku sameeyaan, sababtuna ay tahay in deegaanadoodii gacanta lagu hayo, dowladduna ay diiday maamulka deegaanka Amxaarada in intay la hadasho gobolada Raaya iyo Walkeet ay iskaga baxaan, kadibna lagu soo wareejiyo TPLF, sidaasna ay macquul ku noqon lahayd in ay dhinacyadu hub wareejin sameeyaan, sii wadaan wadahadallada, sidoo kaletana lasoo gebagabeeyo gebi ahaanba waxyaabihii halkaasi ka jiray. Dhinacyadu arrintaas iyadaa iskuma aysan afgaranin, waxayna tani kusoo aadaysaa xilli 2023-kii dhacdooyinkii kala duwanaa waddanka Itoobiya ka dhacay ay dowladda Maraykanku ku eedeysay dowladda federaalka waddanka Itoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibaddu in ay ciidamada Itoobiya xadgudubyo waaweyn oo dadka shacabka ah ay ciidamada ku dilayeen ay soo qaateen, si Abiy Axmed ama aan loogu arag sidii markii horeta dowladda Maraykanku wararka ay soo saarta deegaanada kalete inta badan u badnaayo, weliba deegaanka Tigreega sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin hadda deegaanka Oromada dad fara badan oo ilaa iyo 23 oo hal meela lagu dilay, kuwaasi oo sida ay sheegtay wax ay galabsadeen aysan jirin, ayay dowladda Maraykanku ku eedeynaysaa. Waxa ay sheegeen in siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo qeybaha kala duwan ee saxaafadaba ay dowladda Abiy Axmed cadaadis aada u daran saartay 2023-kii. Waxay sheegeen inay dhinacyo kala duwan oo waddankooda aan meel uga baxeen cadaadiska siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed dartii inay halkaas uga hayaameen oo ay ka baxeen. Waxay sheegeen in loo baahan yahay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay arrintaas iyadaa isbeddel ku samayso oo ay wax ka qabato arrimahaasi ku saabsanaa dhinaca iyo xuquuqda aadanaha, caburinta iyo weliba sidoo kaleeto dilalka macno la-aanta ah oo ciidamada militariga ay dowladda Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay ku eedeysay. Dowladda federaalka waddanka Itoobiya kama aysan hadlin arrintaasi, laakiin gantaalada ka imanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu dhaliilayo tallaabooyinka ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaadayso ama tacadiyo kala duwan oo ay ciidamadu geysanayeen waxay joogto ahayd dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii uu bilowday dagaalka waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka dhacay labada sano socday, ee markii dambena is-afgaradka iyo heshiiska laga gaaray, inkasta oo ilaa iyo hadda madmadow uu weli ka dhex jiro oo kan haddaba ay diidan yihiin waxyaabihii Pretoria lagu heshiiyey inay dhinacyadani dhammaystiraan, weliba ay TPLF diidan tahay. Waxaa kaleeto oo ka jira TPLF lafteedu in ay siyaasad ahaan u kala qaybsan tahay oo aada moodo in xisbiga iyo hogaanka hadda haya talada guud ee deegaanka inay kala aragti duwan yihiin, sida marar kala duwanba soo baxday, inkasta oo Tigraygu ay ka duwan yihiin qoomiyadaha kaleeto oo waddanka Itoobiya, oo markay dantooda guud noqoto ay wax walba uga tanaasulaan oo ay aaminsan yihiin inay cadow badan leeyihiin. Waxa ay kaga adkaan karaan cadowgaasna ay tahay keli ah inay ka shaqeeyaan Midnimadooda, walaaltinimadooda iyo wadajirka dadka deegaanada Tigrayga ku nool, haddana ay ku jiraan dagaal iyo colaad ayna kula jiraan deegaanka Amxaarada. Dowladda federaalka waddanka Itoobiya ciidamadeeda militarigu sidoo kaleeto Faano dagaalo ayaa kala dhexeeya, inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay dagaaladaasi ay hakad galeen, haddana weli colaad ayaa halkaasi ka taagan, dhinacyaduna eedo kala duwan ayay isu soo jeedinayaan. Halkaa marka aan fiirino dowladda federaalka Itoobiya, waxaa kaleeto oo jira inay jiraan dadaallo lagu doonayo isu soo dhawaanshaha dadka shacabka, oo guddigan dhexdhexaadinta iyo midaynta Itoobiyaanka ee Abiy Axmed uu sameeyey ayaa waxaad moodaa in ay guddigani yihiin guddi hadda dardar bilaabay, inkasta oo dardarta ay bilaabeen lafteeda xilliga la isweydiinayo iyo xaaladaha guud ee waddanka Itoobiya ka jira. Intaa haddaan kaga gudno dhinacaas iyo waddanka Itoobiya ee falanqeynta usoo noqon doonaaye, waxaan jeclahay intaynaan qodobada kaleeto u gudagelin oo aynaan u gudbin inaan soo dhaweeyo Cabdifatax Gooni oo arrimahaas isaga laftiisu la socday, bal inaan wax ka weydiino waxyaabihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya iyo qodobadaas. Cabdifatax, soo dhawow.
Aad iyo aad mahadsantaa, Shiine. Markaan gudaha dalka Etoobiya aan fiirino, xaalado isdiidan oo aada u fara badana ka jiro, laakiin baarlamaanka dalka Etoobiya waxaa le waxay u dulqaadan laayihiin dhibaatada faraha badan ee ka jirta gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dagaalada ka socdo gobolka Amxaarada, kan ka socda Oromada iyo Tigreega dib isku abaabulo. Markii la fiiriyo baarlamaanka Etoobiya, waxaa leeyahay dulqaadka ayaa ka dhamaaday. Sidaas daraaddeed waxay qorsheynayaan inay markaasi mooshin ka keenaan Abiy Axmedka hogaamiye dalkaasi Etoobiya, waxayna leeyihiin mooshino ayaa diiranaya isdaba jooga. Abiy Axmedna wuxuu isku dayaa in arrimahaas uu ka hortago, isagoo kaashanayo dowlado kale oo shisheeye, maadaama isaga uusan awood u lahayn inuu baarlamaanka ka hortago. Marka xaaladda Etoobiya waa qasan tahay. Waxaa kaloo ay warbaahinta aada loo hadalhayay maanta in dowladda Etoobiya ka fiirsanayso xiriirka ay leedahay Turkiga, maadaama Turkiga uu la saftay Soomaaliya oo heshiis buuxana la galay. Marka waxyaabo badan oo isdiidana gudaha Etoobiya ka jiro. Ugu dambeynna waxay leeyihiin Abiy Axmed in mooshin looga saaro iyo in dagaal looga saaro Amxaaradii oo 10,000 ka badan ciidana gelisay magaalada Addis Ababa. Waxay leeyihiin ayagana waan soo afjaraynaa Abiy Axmed oo dagaalka inaan markaas ku qaadno magaalada xabad aan ka bilaabna doonaynaa. Dhowr maro horena xabado ayay ka bilaabeen oo gudaha magaalada Addis Ababa, oo markaasi cabsi ayaa soo wajahday dadka. Booliiska ayaa dhowr saldhig lagu weeraray, oo dhowr mar ay waxay sheegeen inay qabseen dad, ay qabteen dad 80 ka badan oo markaasi hubeysnaa. Marka waxaad dareemaysaa, Shinow, in gudaha Etoobiya dhibaato ay ka jirto, Abiy Axmedna culeysya uu saaran yahay. Ninkan 47 sano jirka ah oo aan khibrad u lahayn inuu maamulo siyaasadda dalka Etoobiya, waxaa leeyahay xeelad iyo xoog iyo si walbaba ay noqotoba in xilka laga tuuro ayay markaasi qorsheynayaan. Baarlamaankana saacadaha soo socda ayaa la rajeynaya mooshiinadan ay aruursanayaan inay si toos usoo bandhigaan ama warbaahinta ay kala hadlaan.
Waayahay, dowladda Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibaddu marar kala duwan bay dowladda federaalka waddanka Etoobiya eedeymo usoo jeedisay iyo xaaladda waddanka oo ay ku dhaliilayeen weliba dhinaca tacdiyada. Hadda ciidamada ayaa lagu eedeynaya inay dilal qorshaysan oo kala duwan dadka shacabka u geysteen. Bal arrintaas dhinaca dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Etoobiya xiriirkooda iyo cadaadiska Abiy maxay ku kordhin kartaa?
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dad eheladooda la laayay, sida taliyaha ciidamada cirka ee dalka Etoobiya oo sheegay in qoyskiisa oo degan gobolka Oromada la laayay oo dowladda Itoobiyana ay leysay. Weliba wuxuu sheegay in asaga oo difaacaya qaranka Etoobiya, dareeska Etoobiya xiran, in dadkii shacabka asaga uu ka dhashay la laaynayo oo dowladdu ay leynayso. Sidaas daraaddeed waxaa kaloo jirta cabasho ay ciidamada soo jeediyeen, ay sheegeen in habeenii maalin ay xabad iyo rasaas iyo dhibaato ay ku jiraan, wax natiijo la gaaray ee dowladda Etoobiya gaartana aysan jirin. Marka dowladda Maraykanka waxay sheegtay in gudaha Etoobiya, gobolka Amxaarada, kan Oromada iyo markaa meelo kale fiirisidba inay jiraan tacadiyo, dhibaato loo geysanayo dadka shacabka, kufsi, dhac, barakicin iyo boob intaba inay dowladda Etoobiya ay markaas ku hayso. Ciidamadeedana eedan weyn ayaa markaas loo jeediyey dowladda. Marka Maraykanka iyo wadamo kale waxay qorsheynayaan in dowlad wadaag ah oo markaasi loo qaybiyo nimankan Abasiniinta la yihahdo oo Tigreega iyo nimankan kale Amxaarada oo laisku daro Abasinia laisku yihahdo iyo Oromada, in loo qaybiyo awoodda xukunka dalka si power sharing wax la yihahdo loo sameeyo oo dalka markaasi dib loogu soo celiyo nabadda. Taasna waxay keenaysaa layiri in Abiy Axmed oo meesha ka baxo mar haddii power sharing imaado. Marka dowladda Maraykanka waxay ku eedeynaysaa Abiy Axmed maamulkiisa tacdiyada faraxa badan ee gudaha Etoobiya ka jiro, Abiy Axmedna uusan jawaab ka bixinayn. Matalan markii gobolka Amxaara dad lagu laayo ama dad shacaba la kufsado ama mar walba dhibaato u geysta ciidamada Etoobiya, wax ka jawaabaya malahan, oo dowladdu waxay leedahay qaran waajib qaran ayay gudanayeen, ayagoo dad dhibaateynayo oo markaas dadkii ayadoo macluul hayso. Ilaa iyo maalin walba waxaa leeyahay ilaa 400 oo qof ayaa gaajo ugu dhintay gudaha dalka Etoobiya. Dhibaatadaasna waxaa leeyahay waxaa jiro abaarihii, cuno la-aantii, go-doonada colaadaha iyo dhibaato kaloo fara badan ayaa gudaha dalka Etoobiya ka jira. Marka sababtaas waa sababta Maraykanka u eedeynaya dowladda Etoobiya.
Markii Abiy Axmed uu soo galayana waxaa la yidhi ninkan waa shaqo badan iyo nabadeyn ayuu wadaa oo Nobel Peace Prize wax la yirahda la siiyey. Haddana waxaa leeyahay adduunku wuxuu ka fiirsanayaa in dib loogu celiyo, maadaama dagaalo sokeeyo uu ku lug yeeshay. 2 sano wuxuu la dagaalamaya Tigree, haddana Amxaara ayuu la dagaalamaya, Oola usii dheer oo iyagana markaasi isla Oromada dhexdeeda ah. Marka waxaad dareemi kartaa in gudaha Etoobiya wax heshiisa iska jirin, is afgaradna iska jirin. Ayadoo arrintaas jirta ay haddana wuxuu usii hanqaltaagayn oo Eritrea iyo Soomaaliya la dagaalo si oo bad ku helo, oo dadka shacabka 120-ka milyan Itoobiyaanka wuxuu ku madadaalinayaa inuu leeyahay bad ayaan idiin soo wadaay, culeyska iga yareeya. Marka culeys gudihiis ka jiro ayuu Abiy Axmed rabaa inuu dal kala shisheeye u raro si shacabka 120-ka milyan ugu madadaaliyo, Shino.
Markaan fiirino arrintaas lafteeda oo la xiriirta ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wadamada deriska la Etoobiya xiisadaha kala dhexeeyo ay Soomaaliya ka mid tahay oo Eritrea ay ka mid tahay oo dowladda Jabuuti isku fiicnaayeen lafteedu lasoo warinayo inay arrintan badda aynan isku aragti ka ahayn marka la fiiriyo xilligan sida uu wax u socdo. Halkaas marka aan fiirino ra-iisul wasaare Abiy Axmed, caqabada gudaha waddankiisa ka jirta iyo tan banaanka markii la isu fiiriyo, midkee baa munaasab aha inuu ku mashquulo? Dadka shacabkee waddanka Etoobiya se ma laga yaabaa in ay wax ka bedesho arrinta ku saabsan inuu ra-iisul wasaarahoodu dagaal dibadda uu ku jiro si xal loogu helo arrinta la xiriirta dadka shacabkaa iyo saboolnimada iyo macaluushan faraha badan ee gudaha waddankooda ka jirta, maadaama ra-iisul wasaaruhu marar kala duwan sheegay in uu deked u raadinayo Itoobiyaanka?
Shino, markaasi u fiiriso Abiy Axmed arrintan faraha badan oo wareejinayo, dekeda Saylac iyo Lughayaan qaadanaya, dekeda Casab ee Eritrea annaga hore u lahaan jirnay, iyo markaa fiirisid Kenya xiriir la samaysanaynaa oo dekeda Lamu ayaan xiriir kala samey. Markaa fiirisid Abiy Axmed nin fadhiya ma ahayn, nin meel ku salaysanna ma aha. Marka waxaad dareemi kartaa inuu marba marka ka dambeyso fikir hor la u keenayo shacabka Etoobiya, taasoo loo arkay jahwareerin ama jahwareerin ummadda 120-ka milyan Itoobiyaanka uu ku jahwareerinayo. Marka ma saleysno dhanka Soomaaliya hadduu tegi lahaa wuxuu ka baqayaa Turkida oo hadda maraakiib dagaal keentay. Hadduu dhankan iyo Eritrea aadi lahaana wuxuu ka baqayaa 5-ta milyan oo Eritriyaanka oo 3 milyan oo kamid a askar ay tahay oo rag iyo haweenba aan loo kala harayn, dhibaato oo kala kulmi karana uu ogyahay. Kenya xoog kuma dayi karo ayada oo Ingiriiska ayaa waardiyeysto oo dalka waxaa waye under colony ayuu weli ku jiraa. Markaasi u fiirisid marka kuma degdegi karo oo Ingiriiska ayuu ka baqaya. Marka Jabuutina ciidamada Maraykanka iyo China iyo waxaa fadhiyaba Faransiiska oo ayadana qaab ugu degdega ma leh. Marka culeyskan gudaha ka haysta Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu dadka ku mashquuliyo meelo kale, meelihii kalena meel la aadi kara ma aha oo loo dhaqaaqi karo. Matalan hadda 15,000 oo ciidan ay waxay yidhahdeen dareeska ayaan dhigaynaa, waxaan ku dhibtoonay 10 sano ama 7 sano oo Abiy Axmed joogay, xabadda iyo dhawaqa risaasta ayaan ka daalnay, marna ma nasano, habeen iyo maalinba xabad ayaan wadnaa. Xabaddaasna meel micnaa iyo wax darajo iyo wax natiija aan ka gaarnay oo dowladda Etoobiya gaarta ma jirto. Waxay sheegeen in 2 sano ay la dagaalamayeen Tigree, in hadda 2 sano ka badan ay la dagaalamayeen nimanka la yidhaha Amxaarada iyo jabhado kale oo markaas ka jira gudaha dalka Etoobiya. Way u adkeysan layihiin dhawaqa iyo risaasta. Waxay marka sheegeen inay mar walba ay doonayaan inay dariiska iska dhigaan, hubka iska dhigaan, wadamo kale ay iska aadaan si maskaxooda u degto, risaastana uga soo nasato. Marka Abiy Axmed dhibaato gudaha iyo mid dibadda uu ku jiraa. Caalamka way ka hor yimaadeen markii uu ku xadgudbay badaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi, oo sheegtay inuu tegi doono ama ciidamo geyn doono. Africa iyo IGAD iyo meel walba waa laga eedeeyey. Caalamka G7 oo kale way eedeysay, waxay sheegeen in madax banaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Marka Abiy Axmed meel u furan ma lahan. Matalan shan wadan oo hadda ku hareereysan sida Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Sudan iyo Kenya, mid oo heshiis leeyahay oo rasmi ah ma jirto oo la dhihi karo saaxiib toos oo leeyahay ma laha. Marka si markaa u fiiriso wadamadaas, wadamada kasii dambeysay Tanzania iyo Uganda laga yaaba inuu heshiis leeyahay, laakiin kuwa xuduudka la leh wadan maanta ku faraxsan Etoobiya inay markaasi nabad noqoto ma jiro. Sababto waxaa la dareemayaa in uu nabadda Geeska Afrika asaga uu hortaagan yahay oo mar walba dagaal ka hurinayo, haddii ahaan lahayd dhanka Eritrea ama dhanka Soomaaliya ama dhanka Jabuuti. Jabuuti dekedan weligeed ayuu isticmaalayay, waxay bil walba ka heshaa Etoobiya Jabuuti, halkaas sanad walba ay ka helaan 139 bilyan oo markaasi lacagta dolarka Mareykanka ayaa kasoo gasho Jabuutiyaanka. Sidaas daraaddeed wuxuu damcay in lacagtaas uu joojiyo oo u weeciyo lacag, micnaha lacag la-aan inuu ku helo dekado iyo bad sida dekadaha Saylac iyo Lughaye. Taasna waxaa leeyahay Muuse Biixi ayuu heshiis kala galay, wuxuuna u ballan qaaday inuu aqoonsi siin doono. Aqoonsigana wuu awoodi waayey. Maalin dhaweyd wuxuu sameeyey qariidad oo markaasi ay ku sawiran tahay Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Sudan iyo Sudan ilaa iyo Kenya, wadamada oo wax ku qoray Bariga Africa. Marka Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya isku xijiyey. Muuse Biixi u dir, wuxuu yidhi: "Warqadaas fiiri, qariidadaas ayaan diyaarinay, waana aqoonsigaadii, Dekeda Saylac iyo Lughayn waa in lay dhisaa oo markaas si deg dega lagu horgeliya. Muuse Biixi markuu arrintaas arkay warqadii, wuxuu lacag $1 milyan u dhiibay Daahir Riyaalkan, madaxweynihii hore ee markaasi Somaliland, isagoo markaas kasoo jeeda gobolka Awdal. Wuxuu ku yihahda: "Tag Lughaye, ku bilow dekeda asaaskeeda oo in dekadii la dhisa ka dhaadhici dadka shacabka iyo nabadoonada." Marka halkaas Daahir Riyaale tagay, waxay sheegeen in Muuse Biixi uusan dekada u dhisaynin, ayna og yihiin arrintan in Etoobiya ka dambeyso. Haddii Muuse oo bad dhisayna, 6dii sano oo markaasi joogay Somaliland xilkeeda ayaa la arki lahaa isagoo bad dhisayo. Iska badaa inuu bad dhisay, suuqi Waaheyn oo mar hore gubtay ayaa ilaa hadda la dhamaystirin. Dowladda Federaalka Soomaaliyana lacag 11.5 milyan dollarka Mareykanka ay ku wareejisay waqtiga Rasaar Roble iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay joogeen. Suuqa Waaheyna way dhisi kartay, laakiin lacagta waa la musuq maasuqay ayaa leeyahay. Marka waxay sheegeen inuusan Muuse Biixi u soconin inuu bad dhise, inuu bad markaas u hagaajiyo dadka reer maxaa la yidhaha Awdal ama dadka degan Lughayo oo 70,000 oo qof lagu sheego, inuusan dan ka lahayn, laakiin uu doonayo in Etoobiya oo markaas halkaasi degadeeda usii bilaabo si lacago badan step step loogu keeno, kadibna ciidamada Etoobiya gudaha dalka lasoo geliyay, gaar ahaan gobolada waqooyi. Marka arrintaas waa laga diiday, wuuna ku fashilmay oo ku ciyoobay. Ugu dambeyntii marka Abiy Axmed meel oo madaxa la gala ayuu la-yahay. Wadamadii caalamka wax ka rajaynayana waa laba wadan oo keliya: waa midda Israa'iil oo iyada dagaal haysto oo hadda heshiis la gelayso nimanka la yihahda Xamaas oo hadda culeys kala saaran yahay, iyo Iran oo dagaal kula jirto. Marka Israa'iil ayadaa culeys badan iska saaran yahay oo dhibaato jirto, laakiin Itoobiyaanku way la dhacsan yihiin maadaama gudaha Etoobiya millions oo Israa'iiliyan ay ku nool yihiin. Midda kale xiriirka leeyihin waxay tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo ayada $3 bilyan ku wareejisay muddo dhow. 3dii bilyan oo dollarna Abiy Axmed meel oo ku sheegay maanta ma lahan, oo wax rasmiya dowladda Etoobiya loogu qabto ma jiro. Marka Abiya go-doon siyaasadeed ama sirkal xun ayuu ku jiraa oo wax horumar aan Etoobiya usan u keenin, dagaal iyo colaadna ugu abuuray bulshada Bariga Africa, sida aan markaasi dareemayno, Shino.
Aad baad mahadsan tahay.